Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Samakeen daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn geega Soomaalida. Villa Soomaaliya waxaa ka socda shirkii u dhexeeyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta. Haddaba kulankaas cidda ka qeybgalaysa iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo kulankaas ka baaqday xilli uu ka cawday qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Haddaba waxaa laga fili karaya kulanka maantadan iyo sidoo kale warar aynu helayno uu sheegaya in laga yaabo inuu shirka dib u dhaco. Haddaba qodobada la isku mari la'yahay iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka qaybgalaya idinla wadaagi doonaa. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan safaro ku kala bixinaya deegaanada maamulka Puntland, isagoo mashaariic ka fulinaya gobolada Mudug. Haddaba khilaafkii ciidamada BSF iyo sidoo kale gadoodka Villa Soomaaliya ee ahaa in ciidamo ay ka qoranayaan ayuu Saciid Cabdulaahi Deni ka hortagaya. Haddaba qorshahaas iyo sidoo kale waxaa Gaalkacyo ka dhici karaa iska horimaad oo laga cabsi qabo ayaa idinla wadaagi doonaa, xilli ay gadood sameeyeen ciidamada BSF ee halkaas ku sugan ee ka amar qaata asadiyaanaha booliiska Soomaaliya taliyaha ka ah. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe ayaa safar ku baxaya dalka Kenya, isagoo la kulmi doona sirdoonka dalka Kenya. Haddaba sirdoonka Kenya iyo Axmed Madoobe maxay ka wada hadli doonaan? Waa idinla wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barta rukumo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabo. Inta aynu gudagelin shirka ka socda ee Villa Soomaaliya oo dhexeeya madasha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war hadda soo dhacay ayaa idinka dabageynaya. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa markan waxa ay daahfureen doorashada qof iyo cod. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa saf dheer u galay doorasho qof iyo cod ah, iyadoo magaalada Baydhabo laga daahfuray. Qorshahan ayuu dhowaan Muqdisho kala yimid, isagoo ballan qaaday in doorashooyinka golaha deegaanka maamulada la bilaabi doono. Dhuusamareeb iyo Baydhabo markan way ka bilaabatay. Galmudugna durbaba waxaa muuqatay in la daafuray. Duqa magaalada Dhuusamareeb ayaa noqday qofkii ugu horeeyey, balse Qorqor ayaa kulankaas ka baaqday, iyadoo la fili karo inuu doorashadu usoo baxo. Balse Lafta Gareen ayaa noqday mas-uulkii ugu sareeyey ee markaasi saf u gala doorashada qof iyo cod, isaga oo la arkaya Lafta Gareen oo saf ku jiro sida aad muuqaalkan ka arkaysaan. Waxaa muuqata durbaba in madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ay durbaba hanaanka doorashooyinka ay bilaabeen, oo iminka u socotaba in Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba diidan yahay in guddiga lagala diro, sidaas oo kalena in laga naqdo hanaanka doorashada. Balse qorshe keliya ayaa fuli karaa in doorashooyinkan ay noqdaan doorashooyinka gola deegaanka. Balse sida muuqata xogta Baydhabo aynu ka helnay ay tilmaamaysa in doorashada ay noqon kartaba doorasho Lafta Gareen lagu dooran doono, oo isagoo uu noqon doono madaxweynihii ugu horeeyay qof iyo cod ah ee maamul goboleedyada kusoo baxa. Xasan Maxamuud ayaana iska hormariyey doorashada in maamul goboleedyada laga qabto, isaga oo markaas tilmaamaya haddiiba maamul goboleedyada hogaamiyaashooda ay qof iyo cod kusoo baxeen, maxaa diidayeen tan federaalka ee sare in markaa iyadana qof iyo cod noqoto? Waana qorshaha imika uu doonayay, isaga oo wada hadallo wada ayuu dhanka kalena shaqadiisa ka wataa, taas oo muujinaysa gebi ahaanba inuu Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay inuu dib ugu laabto hanaankiisa doorasho. Haddaba Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ayay imika ka bilaaban doontaa, waxaana xigi doona Jowhar iyo Beledweyne oo iyagana bilaabi doona hanaankan doorashada uu diiwaangelinta la geyn doono. Lafta Gareen ayaa maalmihii ugu dambeeyey lagu waday inuu doorasho dadban aado, balse waxaa markii dambe ka adkaaday guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxda sare ee dalka, kaasoo cadaadiisa Muqdisho maalmo uu ku sugnaa ay keentay in wadahadalla ay ku heshiiyaan oo ay bilaabaan. Maantana waa ay bilaabeen markii madasha mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay ku kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba nagey aynu eegno kulanka Villa Soomaaliya iyo madasha mucaaradka. Madax kala duwan ayaa kulanka ka qaybgalaysa. Sida aynu xogtu ku helnay, waxaa kulanka ka baaqanaya Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi Sweden kaga qaybgalayay munaasabadaha maalmaha xorriyadda, isagoo dib ka imaan doona. Balse madaxda ugu horeysa ayaa iminka qaybgala uu ka mid yahay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, kuwaasoo iminka noqonaya madaxdii ugu sareysa ee madasha ka qaybgalaya ee noqonaya inay la kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba kulankan ayaa u muuqda inuu gogol xar u yahay.
Kulamada dhammaan ee madaxda dhexmari doona. Sida aynu xogtu ku helnay, madasha mucaaradka oo Siciid Deni Axmed Madoobe la soo hadlay ayaa dhowr ajende ee markaa kulanka la tegay in dib ugu laabto markaasi hanaankan doorashiyo guddiga inuu kala diro, sidoo kalena inuu dib ugu laabto dhamaystirka dastuurka oo imika wado afar qodob dhameeyey, imikana uu qodobada kala dhammaystirayo. Sidaasoo kale dhammaan qodobo ay hordhigeen inuu markaa miiska soo dhigo, inuu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe u yeero. Dhammaan qodobadaas Xasan Sheekh Maxamuud way ku adag tahay, waxaana muuqatay in dhammaanba 3dii sano uu shaqaynayay wuxuu soo qabto oo idil ay mucaaradka doonayaan in god qashin ah lagu tuuro, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaartay la qosol ah rabo inuu ku meelmariyo dhammaantood. Haddaba ma yeeli doonaan? Sida muuqata kulankan ayaa maanta ka duwanaan doona kulamadii hore, waxaana dhexmari doona doodo waaweyn oo xasaasi ah, waxaana la filayaa kulanka kadib in markaa la balamo maalmaha kale, iyadoo uu kulanku socon doono 3 maalin sida uu Xasan Sheekh Maxamuud doonayo, balse mucaaradka ayaa iyagana doonaya in kulanka lasoo gabagabeeyo. Xogta ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in madasha mucaaradka ay gebi ahaanba diideen inuu kulanka kasoo qayb galo madasha Horusocod oo ah guddiyada ama markaasi ururada isdiiwaangeliyey ee doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ay la galaan, kuwaasoo iyagana kulanka loo diiday kadib mucaaradka markii ay diideen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya gunaanadka kulanka in ay markaa kasoo qayb galaan, isagoo doonaya war-saxaafadeedka marka lasoo saaraya inay qayb ka noqdaan. Haddaba mucaaradka tani waxay u muuqataa inay ku dhex jiraan, waxaana la filayaa sida ay uga baxsan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr ajando u degaya iyo shirqoolo cajiib ah, taasoo u muuqata durbaba inaysan ka baxsan karin. Si kastaba isku soo wada duuba, kulanka ayaa u muuqda in uu horu socod u yahay haddii ay dhab ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud in hanaanka doorasho iyo sidoo kale dhammaan qodobada laysku haya in laysku afgarto. Haddaba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaana suurtagal ah inay ka qayb galaan, waa haddii ay madasha ka keenaan war sugan Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena qodobada laysku hayo ay meel mariyaan. Haddaba waanu arki doonaa kulamada Muqdisho ka socday oo dhexeeya madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, haddii aynu markan eegnana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulankii ugu dambeeyey ee shir uu la yeesho dhammaan hogaanka ugu sareeya Puntland iyo kuwa uga hooseeya ayaa u muuqda markan in gebi ahaanba uu doonayo inuu dagaal ku qaado nidaamka Villa Soomaaliya ee maamulka Puntland ay weerarka kusoo qaaday, iyada oo ciidan iska qoranaysa. Asad Diyaano oo ciidamada BSF maamula ayaa Gaalkacyo ka waday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markan usoo dhaqaaqay isaga oo Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo doonaya dhammaantood inuu ka sifeeyo ragga Villa Soomaaliya mushaar ka qaada. Siciid Deni ayaa markan Boosaaso laga rabay oo howlgal ka socdo, balse waxaa kaga adkaadaba in Villa Soomaaliya ay weerar deegaanadiisa ku tahay, taas oo u muujinaysa durbaba inuu la dagaalamayo, sidoo kalena inuu baabi'iyo xarunta BSF ee magaalada Gaalkacyo, taas oo u arkay inay caqabad ku tahay, waana halka ay Villa Soomaaliya usoo mari karto, iyada oo markaasi magaalada Gaalkacyo dhanka Galmudug ay xuduud la leedahay, taas oo Villa Soomaaliya u fudud inay hub iyo sidoo kale saanad kale ay markaasi dhanka Puntland u dusiso haddiiba ciidamadan awoodda leh ay haystaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ka hortegay qorshe uu Asad Diyaano waday oo hub uu Muqdisho doomo uga soo saaray doonayo gobolka Mudug inuu ka dejiyo oo ciidamadaas uu ka wareejiyo ciidamo maleeshiyaad oo la qoranayay oo la doonayay in Siciid Cabdulaahi Deni lagu dhex dhiso oo weeraro lagu qaado ayaa imika u muuqday inay fashil yihiin haddiiba uu markaa hogaanka ugu sareeya ee markaas Siciid Deni uu la kulmay. Haddaba haddii dhanka kagala eegnana, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Madoobe Nairobi ayuu safar ugu yahay, wuxuuna la kulmi doonaa sirdoonka ugu sareeya dalka Kenya, wuxuuna kala hadli doonaa arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada dowladdu ka wado gobolka Gedo. Waxa uu ballan qaaday sirdoonka Kenya inuu kala shaqeeyaan in gebi ahaanba laga hortago. Sidoo kalena Jubbaland ayaa dooneysa inay weerar ay ku qaado gobolka Gedo iyada oo dhex mari doonto gudaha Kenya, waxa uuna markaasi ka codsado wada shaqeyn, waxayna u ballan qaadeen xogta sida aynu ka helayno wada shaqeyn. Waxaana muuqatay inuu lasii kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ay sirdoonku u sheegeen haddii uu amro xitaa in diyuuradaha ay kala shaqeyn doonaan, taasoo u muuqata haddii ay Kenya ku dhiirato taageeridda Axmed Madoobe ee dagaalka in dowladda federaalka Soomaaliya laga sugi doono waxa go'aan ay ka filan karaan haddiiba qorshahoodii ay dowladda ay jaar yihiin ay fashilisay, taasoo u muuqan doonta inay Kenya kusoo xadgudubtay gudaha dalka iyo sidoo kale madax banaanida dalka.